Waxaanu ka xanaaqsanay maanta waxa nalagu cadaadiyey oo nalagu maxaan howlgareeyey askar yaryar oo inamadayadii yaryaray ayaa la yidhi celiya oo uma tegaysaan mana ag maraysaan. Haddii naga jiirayna waxaanu leenahay isu naalle way ka badan tahay maalmuhu maanta ma aha. Marka hore waxaan salaamaya ummadda halkan isugu timiye oo dhan ee u soo baxday farxaddii Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay horta idinkuna waad mahadsantihiin. Dadka farxaddii naga jiirayna waxaanu leenahay isu naalle way ka badan tahay maalmuhu maanta ma aha. Waxaan halkan uga tirinayaa gabay mujaahidiintii leedahay. Waxaan idhi cirka iyo dhulkeennaba markay ciiradu isqabsay, carradaynu leenahay markuu cadow ku soo guuray, carisaayada sideedii markaan gees walba u cararnay, cadowgii Amxaarada markaan ciisi magan moodnay, cadowgii Amxaarada markaan ciisin magan moodnay, colka nimankii naga dayray ee cadowga laynayay, ciirtiraalayaasha iyo raggii noo cumaamaday, raggii cadhada naga maydhay ee ciilka naga biiyey, allaa nagu ciseeyey, raggii noo cabiray guusha, Muuse iyo colkiisay ahayd. Beentu waa cadow. Muusow, caddaan iyo madow caadil kuu sakhir, madaxnimada kaa caawiyo, cadowgu kaa baydh, nimankaa ku caasiyaya ee kuwa canaadaya, Ilaahay cagtaada iyo hadhiga cidhibta hoosteeda, cadowga ha jabo oo Rabbigu caymanka u goo, cishigana ka nuuro, Ilaah calanku saar weyn, caafimaad ku waaro, Rabbigu nuurku sii culus, adiga iyo calankeennuba abud ha soo ciirin. Caqliga caddiga fiican midna lagama cawriyo, Rabbigu kuma calaameeyo. Cirshigana ka nuuro, Ilaah calanku saar weyn, caafimaad ku waaro, Rabbigu nuurku sii culus, cadowgaa ha jabo oo Ilaah caymanka u goo. Waxaan leeyahay farxaddaan isjiidhaya, hadalku intaasuu igaga eegyahay. Muuse Bixi waxaan halkan u marinayaa salaan qaaliya inaad noo halgantay, inaad weliba nin baylooda oo qiimo badan oo cid kastaaba sida dahabka u qarsan layd inaad tahay, ood adoo yar geed noo tagtay, ood adoo yar ayga noo gashay, ood adoo yar noo dagaalantay, ood noloshaadii oo dhan noo soo daldashay, waa lagu og yahay. Waxaanu isugu soo baxnan halkaa u nimi. Marka ugu horrayn horta Kulmiyaanu u soo baxnay. Midda labaad, maanta ahaana Muusaa soo baxay. Waxaanaanu u halgamaynaa gebi mujaahidiintii oo dhan, raggii noo soo halgamay ee Muusiya garabkiisa ahayd ma kala sokeeyaan. Nin walba Muuseba haddaanu garabkooda joojin, xornimo muu keenay. Marka waxaanu ka xanaaqsanay maanta waxa nalagu cadaadiyey oo nalagu maxaan howlgareeyey askar yaryar oo inamadayadii yaryaray ayaa la yidhi celiya oo uma tegaysaan mana ag maraysaan mana lagu. Maxaa ka jira? Waxaa ka jira xaqiiqda annagii baa waraysanay. Maxaa eedda noo celinaysaa? Maydh maanta ma jira baynagu yidhi. Aamo aamo, annagu ma garanayno horta wixii ka dambeeya, waa ogaanaynaa, laakiin xaqiiqada ciidankan la soo diray bisabab dee bilaa sabab kuma iman, laakiin waa la ogaan doonaa, waa la ogaan doonaa wixii ka dambeeya o dhan waa la ogaan. Waxaanaanu leenahay arrintaasi haddii ay dawladdu ka dambayso, wallaahi alcadiim, qasama billaah, Ilaahay wejigiisaan ku dhartay, tuka xunbaa iman inaanu calanka iyo ciiddu aanay wanaagsanaanayn. Kuwaasaa keenay, kuwaasaa ku xaq leh, kuwaasaanu rabnaa, kuwaasaanu jecelnay, kuwaasaa annaga noo soo halgamay. Ilaa ninkii ilaalin waaya annaguna halkuu joogo nabad nagagama helayo. Ma jirto. Maanta annagu dadka cadowgayada aan ninka hoosta soo gashanaya u yar. Waxaan se sheegay saacaddan iyada aan kula hadlayo, cadowga in la garabsado oo nacabkii ciidankayagii way mooraajabsayin maanta, meel walba way ka ooyaan oo Rabbi wa kabca inama ooyayaanu aan lagahayga anigu iyo qalbigayga iyo indhahayga baan ku daawaday. Marka waxa weeyaan ciidankayagii noo halgamayey ee ayga noogu jiray ee cadowga nooga ilaalinayay ee maanta calanka iyo ciidda difaacayay, marka cadowgii laay dilay iyo naagtii dhiigga ka shubtay iyo naagtii dhaawac reebsi, naagtii wisiisigan ka dhacayay, marka maanta halkan la keeno ee guri loogu keeno halkii laga maamulayay, sideebay noqonaysaa arrintaasi? Sideebay idinla egtay shicibku? Waxaan oranaya halkay askartu ka yimaadeen, halkay ciidanku ka yimaadeen? Waa inaanay shicibku reer hebel iyo qabiil iyo qolaysi u eegin. Maanta waa inay shicibka u hiiliyaan ciidanka, waa inay u hiiliyaan oo si lifaadoon iyo si qalbiya iyo si niyad iyo si ficilaba ugu hiiliyaan oo ay ka ridaan cadowga nimanka usoo hogaaminaya. Waayo maanta annagu madaxnimo maxaan ku haysanaa? Maxaanu ku faraxsanaana? Markuu ninkii madaxda noo ahaa, markuu cadowgii ciidankayagiina difaacaya, isaga difaacaya calankii ciidda baahiy, markuu cadowgoodii halkan keenay, maxaa noo talaa? Waxaa noo tala waa maxay? Waxaanu cuniya, waxaanu cabnaa toona nooma furna, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloonu eegnaana nooma taalo. Ninka waxaa nooga sii daran raggii mujaahidiinta ahaa eenu annagu maanta noloshayadoo dhami ku dhisnay ee calankii ciiddaba iyagaanu ku dugsanaynay. Marka maanta la yidhaaha idinkii maxay hayday iyagana looga dhigo waraaba lagu xuuqinayo, waar xaggabay joogtaa arrintaas? Halkeebay taallaa? Yaa yeelaya? Qof caqliga u saliima oo maskax iyo caqli haya, adeerayaalo, waxaa ma yeelaye. Dawladdu maanta naagtii halkaa noo keentay, wallaahi sida daadka rogmadaan dunida ba u gelayna.